Waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Jubbaland oo si rasmi ah ugu dhawaaqday in 25-ka bishan ay qaban doonaan doorashada sanatarada aqalka sare ee ku matalayay Jubbaland. Ciidamada Galmudug oo ku guuleystay inay soo saaraan miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug. Wasaaradda Amniga Galmudug oo sheegtay inay fashilisay qarax loo adeegsaday gaari oo Al-Shabaab ay kusoo weerareen ciidanka. Ra-iisul Wasaare Rooble oo taageero dhaqaale weydiistay amiirka dalka Qatar xili dalka uu ka dhacayo doorasho baarlamaanka iyo weliba midda madaxweynaha. Qodobadaasi weliba qodobkii arrimaha dibadda, ra-iisul wasaarihii Lubnaan oo iscasilay. Intaasi waxay ayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeenii uu faahfaahsan. Jubbaland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in 25-ka bishan ay qaban doonaan doorashada sanatarada aqalka sare ku matalaya Jubbaland. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Rijaal Cabdi Maxamed.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland waxa ay ku dhawaaqeen qabashada doorashada golaha aqalka sare inay si rasmi ah u bilaaban doonto 25-ka bishan oo ahayd xilligii ay u asteeyeen madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble heshiiskii ay kala siixdeen bishii May. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee heer dowlad goboleed ayaa sheegay in ay diyaar garoobeen, loogana baahan yahay musharaxiinta aqalka sare in ay soo diiwaan geliyaan ayna soo maraan habraaci loogu talagalay. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayuu ka codsaday inuu soo magacaabo guddiga doorashooyinka ee golaha baarlamaanka, kuwaas oo kala shaqeyn doona guddiga hirgelinta doorashada golaha aqalka sare.
Annagu aan u diyaargarownay iyo qaabka aan rabno inay hawsha doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee 2021 ay noogu fusho haddii Alla idmo. Haddaba war-saxaafadeed ka wuxuu sheegayaa qabashada doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya weeye ujeeddada aan ka hadlayno. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed siyad Jubbaland oo fulinaya heshiisyadii 17-kii Sebtembar, 1-dii iyo 1-dii Oktoobar 2020 oo ay la socoto heshiiskii kale ee asagana ahaa 27-kii May iyo 26-kii iyo no iyo 29-kii Juun 2021 ee ay madaxda qaranku ka gaareen kaga gaareen madashii wadatashiga qaran arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021. Heshiisyadaasi oo qeexayay jadwalka muddaysan ee doorashada ee qabashada doorashooyinka xildhibaanada labada aqal.
Diyaargarowga doorashada golaha aqalka sare ayaa lagu wadaa sidoo kale inay ka bilaabato magaalooyinka maamul goboleedyada, iyadoo weli ay jiraan khilaafka ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo wararka qaar ay sheegayaan in xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal awoodooda si aada loo dhimay oo aysan saameyn badan ku yeelan doonin doorashooyinka ka dhacaya dowlad goboleedyada, taasoo qaarkood ay walaac ka muujiyeen maadaama uu jiro habraac qarsoodi oo sida la sheegay maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble isku raaceen. Waxaa sidoo kale muran uu ka taagan yahay qaabka sida laga yeelayo lacagta ay dhiibayaan musharaxiinta oo dowladda federaalka ay soo jeedisay in qasnada dowladda dhexe lagu shubo, halka maamul goboleedyada qaarkood ay sheegeen in iyagu ay maamulan doonaan oo ay leeyihiin qasnad wasaarad maaliyadeed oo u gaar ah, halkaasna lagu shubi doono.
Ciidamada Galmudug ayaa ku guuleystay inay soo saaraan miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug. Dhinaca kalena wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay inay fashilisay qarax loo adeegsaday gaari kaa oo Al-Shabaab ay ku weerareen ciidanka. Waxaa wararkaasi noo haya Aweys Bashiir.
Wasaaradda ammaanka maamulka Galmudug ayaa waxay faahfaahino ka bixisay howlgal Al-Shabaab looga saarayo gobolka Mudug, kuwaasi oo ka socda deegaano ku yaala agagaarka deegaanka Bacadweyne ee gobolkaas.
Galmudug ayaa sheegtay in howlgal ballaadhan iyo weerar jihooyin kala duwan leh ay saakayto ciidamada amniga Galmudug iyo kuwa ciidamada xoogga dalka ku qaadeen goobo badan oo Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka. Kooxda argagixisada Shabaab ayaa aroornimadii hore ee saakayto laga fashiliyey isku day weerar ismidaamin ah oo laga soo xiray gaari noociisu ahaa Langurusa oo ay argagixisadu ku doonayeen in ay ku xakameeyaan ama ay ku waxyeelayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada huwanta ah, balse Alle fadligiisa waxay ciidamada qarxiyeen gaarigii dhagarta damacsanaa, waxaana goobta ku dhintay naftii haligihii gaarigaasi qarax siday, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda ammaanka maamulka Galmudug. Ciidamada huwanta ayaa ku sii siqaya magaalada Camaara iyaga oo burburiyey difaacyo Al-Shabaab ay dhigeen hareeraha Camaara iyo Bacadweyne. Galmudug waxa ay sheegtay in howlgal kale oo ay ciidamada ammaanku ay sameeyeen ay soo horsaareen miinooyin fara badan oo ururka Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku hor istaagaan ciidamadan howlgalka wada kuna wajahan deegaanka Camaara. Waxa ay sheegeen in ciidamadu ay ku guuleysteen soo saaridda miinooyin dhowr ah oo jididku ay geliyeen ururka Al-Shabaab. Dhinaca kalena, maamulka Galmudug waxa ay sheegeen in xilligaani xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo tir ahaan gaaraya ilaa 60 xubnood ay ku xareeraysan yihiin ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug, kuwaasi ay wasaaradda ammaanka maamulka Galmudug war ay soo saartay ku sheegtay in keliya wadada u furan xilligaani ay tahay inay isdhiibaan. Qoraalka wasaaradda amniga waxaa lagu sheegay in tirada xilligaani go-doonka ku jira ay ciidamadu ay ku xareeraysan yihiin ay yihiin 60 xubnood, ilaa haatan aysan isdhiibin, balse qorshuhu uu yahay in ay isdhiibaan ama halkaasi ay ku mutaysan doonaan dil, sida lagu sheegay war lagu daabacay xafiiska wasaaradda amniga maamulka Galmudug. Bilihii ugu dambeeyay koonfurta gobolka Mudug waxaa ka soconayay howlgal xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka, kuwa daraawiishta maamulka Galmudug, iyadoo weeraro kala gedisana kala kulmay ururka Al-Shabaab.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka si xal looga gaaro khilaafka ka taagan guddiga doorashada gobolada Waqooyi.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta xafiiska magaalada Muqdisho ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulanka ayay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka dhashay guddiga doorashooyinka ee kuraasta gobolada Waqooyi oo laba garab u kala jabay. Mahdi Maxamed ayaana qoraal uu soo dhigay bartiisa ah ee xiriirka dadweynaha waxa uu u qornaa qoraalkaasi: "Waxaan ku faraxsanahay inaan la kulmay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Waxaana maanta ku qaabilay xafiiskayga, halka oo aan kaga wada hadalnay doorashooyinka soo socda iyo doorka Qaramada Midoobey ee xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya." Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shalay la kulmay xildhibaanada gobolada Waqooyi ayaa kala hadlay dhigiisa arrimaha doorashooyinka ee uu hormuudka ka yahay isaga, isagoona sidoo kale u sheegay in doorashada kuraasta gobolada Waqooyi ee Somaliland loo maamuli doono si daahfuran oo ka fog eex iyo weliba nin jeclaysi.
Guud ahaana waa nagintaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.